Dhammaan dadkii ICU-ga ku jiray way geeriyoodeen isbitaalka ugu weyn magaalada Qasa ee Al-Shifa. Ilaahay dadkan ha u naxariisto, inta noolle Ilahay dhibka ka saar.
Qiso cajiib ah oo xanuun leh oo ku dhacday ciidamada Israa'iil markii ay heleen mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ah ee ay isticmaalaan Xamaas. Haddaba maxaa ka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sabta qaaligu, waxaan idin rajeynaa adigoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkaasi nabada aa ku daawataan. Ugu horreynba soo dhawaad beedkiin la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, qodobkan waxaan ku fiiri doonaa warkii ugu dambeeyay Falastiin, Yuhuudda xagee wax kala marayaan. Yuhuudda oo ciidankii ugu badnaa si shirqool ahaana looga laayay. Kolley markay jabaan Yuhuudda inaan soo gudbin waa waajib, taas qof kasto ayay farxad ay u taha. Yuhuudda waa la khiyaanay, godadkii ay ku jiraan Xamaas ayay isdheheen gala. Markaas baa waxaa lagu diyaariyey miinooyin halis ah, taasi oo sababtay in ciidamo badan oo Yuhuuda ay maanta wada geeriyoodaan. Sidoo kaleeto qorshihii lagu geli raba Qaza, maadaama Yuhuudda ay dhahday dhulka ayaan ku gelaynaa Qaza anagoo taangiye wadano, qorshahaasi waa fashilme. Yuhuudda dagaal face to face iskama celi karto Xamaas, maba taqaano dagaal weji ka weji ah ma iska celi karaan. Inay isbitaal duqeeyaan, inay camp refugee duqeeyaan, in dadka guryahooda jiijiifa ee duqeeyaan, awood aan ahayn Yuhuudda ma hayaan. Marka haddaa aragtid qof ee Yuhuudda ay dileen, waa qof shacab ah, waa qof bukaan ah oo isbitaal ku jiro, amba waa qof refugee ah oo camp iskaga jiro, dadkaasay laayaan. Laakiin qolyaha la leeyahay Xamaas hal qof lagama dili karo, waa goday ku jiraan, waa dad mataqaana iska taxadiray. Sidoo kale Yuhuudda tan iyo markii ay dhaheen Qasa ayaa gelayna, waxaa la sheegay in laga gubay ku dhawaad 20 taangi oo ah taangiyada halista ah. Haddaba qorshaha markada ciidanka lagu laayay Yuhuud yaa dejiyay? Waxaa dejiyeen Xamaas. Yuhuudda waxay isdhaheen gododkan gala, godod ayay heleen oo kamid a gododkii Xamaas ay geli jireen. Markii is dhaheen marka gudaha usoo gala godka, waxaa markii horeba lagugu diyaariyey meeshaasi miinooyin halisa lagugu diyaariyey, taasoo sababtay markay soo galeen ee soo bateen gudaha ay soo galeen, miinooyinka loo taabtay, way ku baaba'een. Marka Yuhuudda jabkooda waa socdaa, laakiin ayagana waxay leenahay dadka shacabka ah oo masaakiinta ah. Ayagase waxaa laga dilayaa askari muhiima, taliyo muhiima, nin oo xildhibaan muhiima, ama nin dowladooda ku jiro muhiima. Ayagase shacab iyo masaakiin laayaan. Insha Allah comment waxaa kusoo qortiin "Free Falastiin" kusoo qora, una soo duceey walaalin Falastiin, Ilaahay halganka adag ay ku jiraan inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo. Waxay la daawatiin wariye Abdiqaadir Nadaara oo arrintan warbixin weyn ka diyaariyey. Koobkaa shaaha soosha ku raaxayso, adigna waxaa kale qaybta comment la wadaag.
Qiso cajiib ah oo xanuun leh oo ku dhacday ciidamada Israa'iil markii ay heleen mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ah ee ay isticmaalaan Xamaas. Haddaba maxaa ka raacay ciidanka Israa'iil godkaas? Maxayse ku arkeen? Warbaahinta Israa'iil ayaanu ka soo xiganaynaa iyagoo ka hadlaya dhibaatada ciidankooda ka qabsatay godkaas. 1300 oo god ayaa lagu sheegay markii documentary-ga laga sameynayay inta aanu dagaalku bilaaban Xamaas inta god ay ka haysato Gaza, godadka dhulka hoostiisa oo askarta iyo hubka iyo ciidanka iyo wax walba ay ugu jiraan. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay 150 god ayay Israa'iil burburisay, oo macnaha markii ay soo maraysay dhulka beeraha ah oo ay kasoo gudubtay dhulka beeraha ay maraysay, meelahaasi godad 150 goda ayay ku aragtay. Marka way burburisay. 150 god waa la burburiyey sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheegeen. Laakiin sheeko cajiibaa soo baxday. Sheekada cajiibka oo soo baxday waxay leeyihiin godadkii bannaanka lagu burburiyey lama rabee, godka shaqada ka socota waa midka magaalada dhexdeeda ah. Haddaba waxaa la leeyahay askar Israa'iiliyiin ah oo nin maaragtay sargaala uu hogaaminayo oo sideed ah ayaa waxay heleen god, meel goda heleen. Godka waa nafaq, waa dhulka hoostiisa midka ay isticmaalaan waaye. Si godkii marka godkiiya fiiriyeen, godkii marka waa istuseen, way arkeen, waxay yidhaahdeen godkan waa qarxinaynaa. Ee ma qarxinaynee, horta inay wax ka soo baxaan in kale anagna aan wax ku ridno. Ileen nimankan waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iiliyiinta, god kasta hareerihiisa miinaa u taalla, miinooyina u yaalla, god kastana kaamirooyin yaryara ugu xiran. War nimanka Xamaasa niman imtixaana waaye. Marka Nimankii marka kaamiraday ka arkeen, goorba meel kale iyagoo joogay kaamiradii godka ka arkeen sideediyo iswareysanayso ninkii taliyaha laleeyahay, "Maxaa ka yeelna? Maxaa ka yeelna?" Haddaba sida ay wax u dhaceen aan idin tuso warbaahinta Israa'iil oo sheekadan la yaab kale wax ka qortay. Waa tahay marka telefishinka baalkii joornaalka Israa'iil laga leeyahay ee la yidhaahdo Ixdanood Axranood, Yacdanood Axranood, joornaalka la leeyahay ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhacday kaaritha ama arrin aad musiibo ah ayaa dhacduu leeyahay. Dagaal ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Beyt Xanuun ee ka tirsan Gaza waxaa ku dhintuu leeyahay sargaal sare iyo saddex askara oo la socotay. Waxaana ay sheekadu ka dhacday meel ku dhow masaajid. Waxaana sidoo kale dhaawac halisa uu soo gaaray afar ka mid ah ciidankii la socday sargaalka. Haddaba warbixinta iyadoo sii faahfaahsan ayaa waxa ay leedahay jaraa'idkan uu leeyahay: waxaa la oggolaaday inaynu faafinno shil khatara oo ka dhacay dagaalka ka socda Gaza. U fiirsada hadalkaas. Waxaa naloo oggolaaday inaynu faafinno shil ka dhacay dagaalka Gaza. Macnaha waasha waxaa kaaga cad in aan loo oggolayn wax kasta inay faafin karaan warbaahinta Israa'iil oo maaragtay aysan hadday og yihiin xataa aysan ka hadli karin. Haddaba marka maxaa loo oggolaaday? Waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo uu hogaaminayo taliyaha sirta militariga ayaa habeen hore, waxa ay ahayd Jimcaha habeenkii uu sii baxayey, waxay baarayeen nafaq ama god meel ku dhow masjidka magaalada xaafadda la yidhaahdo Beyt Xanuun ee ku taala waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba halkii iyagoo jooga oo ka fakaraya sidii wax la yeeli lahaa ayaa mar qura dhinacyadooda waxaa ka qarxay bambooyin la yidhahdo cubwa naasifa ama bambooyinka qarxa ee dhulka lagu aaso. Isla meeshii waxaa ku dhintay sargaalkii, saddex askara oo la socotayna waa tageen oo halkaabay ku dhinteen. Afar kalena dhaawacyo halisa ayaa soo gaaray oo weliba labo xaaladoodu ay tahay mid aad halis u ah. Yacdanood Axranood ayaa la yidhahdaa joornaalkaas magaciisa, waa magac dhib kaliyuu leeyahay. Marka joornaalkaas Israa'iila iskale waxaa naloo fasaxo le. Macnaha macnaheeda meesha waxaa ka caday leeyihiin dadka khubarada ah waxyaabo badan oo Israa'iil ku dhacay oo aan loo ogolayn miidiyaha in la geliyo. Marka tan waa la ogolaaduu leeyahay. Marka nimankii godkii musiiba ka raacduu leeyahay. Hadda marka maxaa dhacay? God kasta in laga fogaado. See loogu dhowaanaa godka? Godka nimankii meeshii ma joogaan. Godka haddaa aragtana miina eriyadiisa dhan ku xiran. Waa wax la yaab lay leeyihiin sheekadaas. Marka dadka Israa'iiliyiinta ah way ka qeyliyeen, waxay yidhaahdeen waxa kan wax dheeldheel lagu soo afjari kara ma ah. Waa tii afhayeenka ciidamada militariga uu lahaa habeen hore markaan soo daynayay, sheekadani way dheeraanaysaa, waqti badan ay qaadaneen. Marka Israa'iil marka waxay ka fakarayaan oo warbaahintoodu dooda ka socotaa, war waqti badan hadday qaadato maxaa dhacaya? Ma noo clear garaynaysaan, ma noo caddaynaysaa in Xamaas aysan hub kale heli karin? Macnaha awal waa go'doominay dhowr iyo toban sano ee go'doonsaneed, 20 sano ku dhow, haddana hubka ugu khatarsanay la yimaadeen. Hadda macnaha haddii la go'doomiyo maxaa dhacaya? Hadda haddii dagaalka lagu dheereeyo ay hub heli waayaan, rasaastu ka dhammaato, soo okay waayo, way fiican tahay, laakiin inaysan hub helayn yaa og? Taasaa marka shaki badan ka taagaan. Waxay leeyihiin shalay meeshay ka keensadeen ay haddana ka keensanayaan, meeshay rabaana soo mariyeen, waxaa celi kartaan male.
Dhammaan dadkii ICU-ga ku jiray way geeriyoodeen isbitaalka ugu weyn magaalada Qasa ee Al-Shifa. Ilaahay dadkan ha u naxariisto, inta noolla Ilahay dhibka ka saaro. Usoo duceeya reer Falastiin. Sababta ay dadkan u geeriyoodeen waxa waaye serviceka dhan ayaa ka go'ay, isbitaalka dhan meel shaqaynaysa ma laho. Saad ogeydeen badda shidaalka mar waa laga goostay, korontada waa laga goostay, waxoogaa solar ay soo isticmaalayeen, solarkiina gantaale ayaa la dhacay, waa la burburiyey. Saas ay tahay xaaladaas iyadoo Qasa ku sugan maanta ayaa shirkii ugu weynaa ee caalam Islaam shalay isugu imaadeen. Waxay markii lasoo bandhigay in Israa'iil xadhigga loo jaro oo la cuna qabateeyo, wadamadan ayaa badbaadiyey. Liistiga adiga akhriso.
Sacuudiga hogaaminaya, Imaaraadka, Masar, saddexda wadan ee Carab ugu waaweyn. Marocco iyo kolley baan waan ka filanayna waxa samaynayaan, laakiinse iyo Jordan iyo Baxrain iyo wadamada way iska yaryar yihiinba, laakiinse Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar rajaa sugaysaan idinkana. Fiiri Jabuuti meesha maxaa dhex dhigay iyaga? Laakiinse xan waxaan maqlayay Soomaaliya xataa way ka codaysaan maqlayay, laakiinse I don't know, ani arrintaas xanxan waaye, soo ma caddayn karo. Kolley haddaa ogtihiin, commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale caalamka banaanbaxyadii ugu waaweynaa baa weli sii socda. Annaga Soomaali haddaan nahay si baan uga caajisnayba meesha waxa ka socda, waa iska fiirfiirsanaynaa. Wadanka Ingiriiska, London, shalay waxaa isugu imaadeen in ka badan 300,000 oo qof. Waxaa ka mid ah xataa Mister Khana ka mid ah, inuu ilaa hadda ma garanay, laakiinse mayorkii hore ee magaalada London waaye. Kulley nin Muslim waaye oo asalkiisa inuu Bakistan kasoo jeedaan malaynaya. Dad waaweyn oo siyaasiyiina ka mid ahaa meeshaas, taariikh ayay ka dhigeen. Banaanbaxan iyo taageeradan aan samaynayno waxay samaynaysaa macno weyn. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore dalka Maraykanka, ninkan ninka adduunka ugu caansan waayo waqti xaadirkan, siyaasadana saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Ninkan waraysiu bixinaya waxaa la weydiiyey banaanbaxan ka waran Falastiin loo lagu taageeraya ee Israa'iil lagaga soo horjeedo. Ninkan horta Falastiin wax oo naxariis u haya ma jirto, oo ninkan Israa'iil u taageeraa, dadka evangelical Christianka la yidhahdo waaye ee raba ina Falastiin laga tirtiro dunidan si oo Israa'iil ay waddanka dhan u qabsato. Laakiinse markii la weydiiyey si daacad u jawaabay. Ninkan badanaa hadalka lama gabado. Wuxuu dhahay Israa'iil PR waa lagaga guuleysto u dhahay, waana qalad buu dhahay, in waxaan maaragtay wax ka bedelaan waaye qaabka ay dagaalkan u galayaan, waa inay wax ka bedelaan xasuuqan ay geysanayaan, waa inay wax ka bedelaan buu dhahay ninkan. Taa waxay kuu cadaynaysaa xataa siyaasiyiinta ugu waaweyn ee reer galbeedka way og yihiin meesha waxa ka socda. Dadkan ina maaragtay 24/7 banaanbaxaya, waxaan ay ka banaanbaxayaan inuu wax jira yahay oo ay Israa'iil qaladka adduunka qalad la gala kii ugu weynaa inay ku jirto. Ninkan wuu ujeedaa, siyaasiyiinta ugu waaweyn kulligood way ujeedaan. Madaxweynaha Maraykanka ee Biden mar la weydiiyey isaga laftiisa wuxuu dhahay annaga. Ninkaas mar walba annaga buu dhahaa, marka ma dhahayo Israa'iil. Marka wax laga weydiiyo annaga buu lasoo istaagaa. Macnaha wuxuu yidhahdaa annaga waxaan samaynayna waa isdifaacaynaa, wax wada sax ma ku soconaa. So calaa ayati xaal, muhiimadeeda ugu weyn waxa waaye inaan taageerno Falastiin, in aan banaan baxno. Arono wadankeena dadkeena wax ka khaldan ma garanaya, laakiinse bal haddii aanan banaanbax karayn oona si toosa banaanka loo aadi karayn, fidiyoyada ku saabsan ee lagaga hadlayo sii share garee, sii maxaa la dhahay, kasoo hadal, comment ka bixi. Internetkan commentiga aad maanta qorto internetka ugu jira. Adee ha umalayn waxaan wax oo maarata videogan aad ka bixinayso internetku si toosa u gelaya, waa la turjumaya luuqad kastoo ku hadlayso. So insha Allah video sii share gareeya walaalihiin, laakiinse usoo duceeya. Annaga dee ducada keliya nala taag eh usoo duceeya, habeenii maalin usoo duceeya, salaad kastoo tukato usoo duceeya, videogana sii share garee.
Ninkan ma ujeedaan? Waa nin Yahuudi ah oo weliba xil haya maamulkaas gumaystaha ee dulmiga iyo gumaysiga ku caanbaxayba wuxuu ka hayaa xil. Wuxuu leeyahay marka uu ku khudbaynayaaba meel ay dad joogaan buu ka hadlayaa, meesha baarlamaanka miya mise wasiirada meelahaas waaye. Caalamka oo dhan waxay hadal hayaan oo ay ka sheekaynayaan dhibaatada lagu hayo Falastiin iyo madfaca iyo dadka la qixinayo iyo baa laga hadlayaa. Yacni caalamku way ka hadlayaan oo way sheegayaan dhibka aan ku hayno reer Falastiin, balse reer Falastiin annaga dhibka ay nagu hayaan lama sheegayo, oo ah inay dhagax nala dhacayaan maalin walba, dhagaxanay nala dhacayaan buu kuleeyahay, nagu soo tuurayaan oo dhagax bay nagu tuuriyeynayaan. Dad lala dhacayo gantaalo midkiiba intaasoo kun oo kilogram uu yahay, yacni wax nuclear u dhigma dad lala dhacayo baa wuxuu ku leeyahay maa laga hadla dhagaxa. Dad la baabi'iyey oo la qaxiyey oo dhulkoodii la qaatay oo guryahoodii la dumiyey, oo intii xataa dhaawac ahayd ee guryihii intii lagu dumiyey iyagoo dhaawac oo jajaban isbitaalada ku jira lasii duqaynayo buu wuxuu ku leeyahay dhagax bay annagaba nagu soo tuuraane, ma dhagaxan la sheego. Adduunka oo dhan dhibka Falastiin haysta, dhibka Falastiin haystaa lagu leeyahay, annaga lama arka miyaa dhibkana haysto? Dhagaxana maalin kastana lagu soo tuurayo, waana la shiidaa maalin walba. Nacalad eeba kugu dhacday, dhinacaladii kugu dhacday, nacaladii idinku dhacday dhammaantiin Yahuud.